Waddankan haddaad madaxweyne ka ahaan lahayd, maxaad qaban lahayd?
Waddanka haddaan madaxweyne ka noqon lahaa, dadkan gadan lahaa, dhulka waan dhici lahaa, guryo dhaadheerna waan dhisan lahaa, sida xukuumadda hadda jirto kale.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay, nin kastoo la doortaa waddaan furaa, sanaan samaynaa, waddooyinaan dhisaa. Ilaa hadda wax la dhisa ma jirto. Kuwii la dhisay aa la xidhaa. Mootoley 30,000 waa 30,000 waxaa laga qaadaa bildheyda bishii $15. Haddii lagu dhufto meeqay noqona bishii? Intaas waa sanad. Haddii lagu dhuftona intaasoo milyanay noqon lahayd.
Xamare kaafisaa.
Aad iyo aad.
Lacag.
Ka waran haddii aad ahaan lahayd madaxweyne Farmaajo maanta, sida uu wax u maamulo ma u maamul lahayd?
Haddaan madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa, xilka shacabkaa ku soo wareejin lahaa, waa iska bixi lahaa, because Xamarna waxba kama qabanayo, gobolna waxba kama qabanayo, laakiin social media ku fiicanayo.
Ka waran ra'iisul wasaaraha dalka haddii lagu doorto?
Ra'iisul wasaaraha dalka, ana horaa kugu sheegay, khayraadka waan gadan lahaa, shacabkana waa nug yaraa ku dhufan lahaa, because cid Soomaali ka naxaysa amba shacabka u danaysaa ma jirto.
Adigana waddadii la raacad raacaysa?
Kuwii iga horreeyey waxba uma qaban. Nin kastaa wuxuu leeyahay ilaa maanta dhashay, ilaa maanta waxbaan qabanaa, waxbaan qabanaa, waxbaan samaynaa la leeyahay. Ilaa hadda wax la sameeyey, wax la qabtay ma aragno.
Waay.
Haye.
Beeshaada waxay kuu dooratay xildhibaan.
Haye.
Waxay ku tiri xildhibaankii beesha matalaya waa adiga.
Haye.
Maxaad qaban lahayd?
Xildhibaan mar inta laga doorto, kulli intay taqaano telefoonadaan ka xidhan la yah, nin kastoo yaqaano waa ka fogaan la, waa ka carari la, saasaan samayn lahaa, siday xildhibaanada hadda sameeyaan oo kale.
Ma u dhaqmi lahayd sida xildhibaanada hadda u dhaqmaan?
Oo ka darnaa u dhaqmi lahaa, because or baawurka horu socodkiisa yeesha. Kuwa hadda jooga wanaag bana ma tusin.
Maxaad u soo jeedinaysa Soomaali?
Soomaali waxaan soo dejin lahaa iyagu ha tashadaan.